Waa islaam saaxiib yaal, magacayga waa maxaa iga daawanayso yaa mayt maanta muuqaalka dhex saabsiyaa vlog. Hadda maanta waxaa idin geynaa mataqaanaa iskuulka, waayo iskuulka dib aa ugu laabtay bishii June iyo July iskuulka wuu xirnay, laakiin maanta maa shalay, astaqfirullah, isbuuc hore dib ugu laabtay. Soo marka muuqaalkeena maanta saas ku saabsiyaa. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Bismillah, mugdi badniya. Hadda waxaa uu lugeynaa tareenka. Tareenka wuxuu imaanayaa 6, 5 daqiiqa kadib uu imaanaya, ma fahanti? Hadda waxaa waaye 4 saac iyo 7 daqiiqa, 4 saac iyo 11 daqiiqa uu imaanaya. Soo marka waa u lugeynanaa lixda. Waxaa ku qoran inta u lugeyno, waxaa u lugeynaynaa 3 daqiiqa. Ha, 3 daqiiqo. Tareenka hadda waa imaanay, 2 daqiiqa ka dhiman tareenka, ma fahanta? Soo waa arkeynaa hadduu exact waqtigu ku imaaday, hadduu soo daa. Saacad ma jeedaa? Waa tobankii toban. Tareenka aa raaceenna waa kaas, xagga ayuu kasoo socdaa. Soo waqtiga ma ku imaanaa masoo waa kasoo hormari doonaa, waayo waxaa ku qorneyd meesha 11-kii, tobankii 10 daqiiqo uu imaanaya. Soo waxaaneed waxay tahay jidda tareenkana waa kanaa, lambar lixdaa raaceynaa, waqtigiisoo ku imaaday, weli daqiiqadoo ilbiriqsidoo kasoo hormaray. Tareenkan hadda waxaa saarnaanaynaa 20 daqiiqa, ma fahamtay? Wuxuu istaagi doonaa adiga sagaal stop uu istaagayaa. Soo hadda saddex ka mid uu soo istaagay, lix ayaa loo dhiman. Waxaan maraynaa meel lahay Bellevue, ma fahmin, oo masjidka Soomaalida ugu weyn u yaqaano Göteborg, qof walba u yimaada ama qof walba oo yani magaaladan degan u yaqaano Bellevue. Yani waa stopka masjidka uu ku yaalo, ma fahmin? Masaajidka Bellevue waa loogu magac daray. So marka iskuulkan waxaa ii bilaabanayaa tobankii 40 daqiiqo, ma fahamta? Haddana waxaa waaye tobankii 18 daqiiqo. Haddana tareenkaa kasoo degna saaxiib. Hadda waxaa ulugeynaya iskuulka. Isug saaxiib, meeqa daqiiqa ulugeynaa horta iskuulka? Waxaa ulugeynaa 6 daqiiqa, adii 500 oo mitro, ma fahamtay? Guryahaas dhexdooda ku dhex yaalaa, ma fahmino? So iskuulka aad dhigtana waxaa waaye iskuulka dadka waaweyn, ma fahmino? Da' walba maxaa la galaaska isla fadhiisanaa, dada isku da'nahay, dad iga waaweyn. Laakiin waxaan umaleynaya ani iyo mid kale besa waxaa nahay dadka ugu da'da yar. Qiyaas ragga galaaskii la dhigta dhan maarkino, ani iyo wiil kale bes waay, inta kale waa dumar. Iskuulka waa ka soo baxay, ma fahamta? Hadda waxaa waaye 6 saac ilaa 24 daqiiqo. Waxaa ka soo bixi lahaa 7 saac iyo 10 daqiiqo, laakiin maadaama aan laba qof la ahayn, koox kooxaa loo shaqeynaya, ma fahamtay? Laba qof la ahayn, waxaa samaynayna waa ogeen. Marka waxaa dhahna saaxiib nuu kala kaxay, khamiistan oo balana, ma fahmino? Soo tareenkaa raaci laheen waxaa ka dhiman, ii sheeg, 3 daqiiqo, ma fahamtay? Waa sugeynaa. Waxaa joognaa meel la Ullevi, Södra Ullevi. Waxaa laga yaabaa qaarkiinna isweydiinaysaa, warniyow waana shaqaysaa, waxbarashadana si iskugu keenaysaa. Wejigay si fiican u fiiri, si fiican u fiiri, maxaa kaaga muuqda? Daal iyo rafaad. Ha iga sugin nasiino saaxiib. Daal iyo rafaad intuu kaa muuqdo, maaragtay, waxay caddaynaysaa inaa meel u socotid. Laakiin maalinka wejigaaga nasiino ka socdo, meel uma socotid musow. Daalka waa wax keliya aa guusha ku gaari kartid. Kaba arkaysaa soo buluug u yahay. Laga yaabay beri saan inuusan buluug u yahayn oo cimilo kale ay tahay, ama mugdi uu yahay, ama caad uu leeyahay, ama wax kale uu leeyahay. Maanta sidee taa ma arkaysaa? Ma arki doontid. Tareenkeena waa kan, wuu imaaday lambar lixda. Tareenkaana raacayna.
Haddana waxaa u lugeynaa, saaxiib, xaafadeeda, ma fahmin, oo cabaaraa noo soconaaday 6 daqiiqa camal. So xaafadda markaa tago waxaa waa soo qadeynaa. Markaa soo qaday kadibna waxaa waa soo shaqo tagaa, ma fahantay? Fadhi ma yaala, saaxiib, ma fahantay? Fadhi wax laaya ma jiro. Eeda kale waxaa isku dayaa hadda kadib, maaragtay, isbuucii laba muuqaal, saddex muuqaal inaa soo dhiga, ma fahmino? Oo adii Isniintoo kale haddaa mid soo dhigo, Arbacada aa soo dhigo, Jimcahana aa soo dhigo. Saddex muuqaal isbuucii way nagu filan tahay. So marka haddii aad jeclaa leedeen laba muuqaal ama hal muuqaal isbuucii oo laakiin muuqaal dheer eh oo yacni isbuuc dhan eh iyo muuqaalo kala go-an oo mid Isniinta eh, mid Arbacada eh, mid Khamiista eh, saa jeceshiin commentiga ugula wadaag. So hadda marka waa soo qaday, saaxiib, salaad duura soo dukaday. Hadda marka waa shaqo tegaynaa, saaxiib. Gaarigaa soo bixinaynaa, waa shaqo tegaynaa, saaxiib. Waayo haddaata gaariga waxaa is qaada waay waxay tahay parkerinka magaalada, ma aragtay, saacaddii waa 30 karoon. So 3 saac haddaad iskuulka joogaysid aad joogo waa 90 karoon. So 3 maalin haddaad iskuulka aadaysid min 3 saace 90 karoon ku dhufo, xisaabta adile waa muuso, ma fahamta? So marka gurigayga uga tagaa, tareenka caadiga iska raacaa, ma fahmino? Bilaa buuq. Maxaa parkerinka walwalkiis iyo lacag dhameyskaas dhan maxay gelinaya?
Mana koobi lagu qoro wargeysyada lagu daawo isku taariikh.
Hataa shaqo tageena, alaab shal isticmaal gaariga marka dhaqaaya jirta iska dejina horta. So alaabtana inta dhigaa kadib maanta suuqa siduu noqon doona Allahu aclam waa, ma fahamtay? Wuu nagu xaraaraan doonaa, wuu kala kacsanaan doonaa, Allahu aclam. Calafkeena cunayna, ma fahamtay? Waayo anaka irsaaqada meel ma noo saar mogta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay kaca, irsaaqadiina waa helaysaa, laakiin anaka meel maku ogin, waayo waxaa nahay hustlers. So marka hadda, saaxiib, magaalka galeena, calafkeena maaragta wuxuu noqdo maanta waa arkeyna. Buuggaa ma arkaysaa? Saan hadaa dhahaa buuggan waxaa la dhahaa, fiiri, af Soomaaliya maxaa ku qoran? Fiiri meeshan, Personlig tidsbok för yrkesförare. Yacni buuggan waa buugga aad ku qoraysid saacadahaaga nasashada ama saacadahaaga vilotidka. Vilotid waxaa la dhahaa, vilo waa nasasho, tidna waa waqtiga, waqtiga nasashada. Af Soomaali waqtiga nasashada waa personlig book. Marka aad tahay, ii sheeg, aad wadid taxi, markaa wadid, ii sheeg, maxaa la baabuurtan lätt lastbil, baabuurta san camal eh, baabuurtan oo kale markaa wadid färdtjänsta, waa inaa haysataa buuggan. Buuggan haddaa haysan weysid beertaa ku taa, waayo waa buugga hadhowta fiir xitaa waa ku sawiran yihiin mujidido taxiga iyo kaas. Haddii aa lastbilka weyn, gaariga weyn aa wadi jira ma ku jiro kaas, waxaa waa automatic, waa fahmino, systemkan waayo. Laakiin kan haddaa haysan weysid hadhow boolisku ku istaajinaya. Wax ugu horeeya ku dhahay waxaa waaye kana lagu weydiinaa lafta taxiga iyo drive licenkaaga caadiga ama körkortkaaga. Markii saddexdaas iskugu dhiibtid kanuu ka bilaabaa. Kan hadduu ka arka qaladaad badan oo vilotidka waqtigaa gashay iyo waqtigaa ka baxday iyo taariikhdii waxyaabo badan isdhex yaacsan yihiin, taxameter control iyo soo bixiyaa lagu dhahaa, saaxib. Taxameter controlka wuxuu caddaynaa marka waqtigii inta aa ku qortay iyo waqtigii inta ku jiro taxameter. Taxameter kanaa la dhahaa, waa ku tusinaa, kanaa la dhahaa taxameter. Tan kan waay, kan waxaa waay rufyaan kula socdo waay. So kan wuxuu sheegayaa gaariga inta kilomitir oo socday, muu taagnaa gaarigahan. Haddii lacala tusaale ahaan aa maalin ilowdoo kale inaa waqtigaa qoratid, laakiin waqtiga inta ku jiro uu sheegaya gaariga inuu taagnaay, adheesaa warniyo waa iloow maalintaas, way dhacdaa inaad taximetra ka bixi weydo, waxbaa dhici karaa, bini aadanaa taa, qaladaad waa geli kartaa mugtaa. So qaladaadkaas markaa geshid oo kan lagu oo kan aad sax aa tahay, kana sax yahay, fine, ganax meelaysid. Laakiin hadduu kan qalad yahay, kana qalad yahay, labadan iswaafiqi waayaan, muusoo beertaa tahay. Beerta waxaa ku tahay waxaa ku ciyaartay vilotidsboka maarag, waa ku ciyaartay, waxaana jebinaysaa sharci laayo vilotidsregler aa jebinaysaa. Hadhowtina ganaaxa lagu siinaa 3000 oo corona. So laga yaabaya marka saddex jeeroo camal saas haddaad samaysa qaladaadkaase laftaada in lagaala laabto, trafiktillståndkaagana hawaduu galaya sanadka markii maarkan oo trafiktillsynka la sameynaayo. Taximeterkaaga baasha maxaa la sheeg trafiktillståndka, yani markaa gaariga leedahay hawaduu galaya. So marka waa muhiim haddaa rajaynaysid ama aaba tahay inaad kan si fiican aa uga taxadirtid. Haddaa uga taxadiri weysid jeebkaaga iyo waxaaga dhan uma fiicno, isilaali. So hadda waxaan sameynaynaa magaalada ayaa galaynaa. Waxa aa isticmaalayna maanta aan ku shaqeynayna waxaa waaye Bolt, Uber iyo gacantaag. Gacantaag waxaa waaye in gacanta lagu taagto, lagu dhaho meel hebel igey, fahmaysa soo maahan? Laga yaabee airportka ina aadno, laakiin 100% maahan, waa haddii wax laga soo sheego. So hadda waxaa u soconaa qofkii ugu horeeyey. Qofka waxaa u soconaynaa 8 daqiiqo, waa 4 kilomitri xoogaa. Yani xilligaan oo kale maaragtay Maalinta dhex kala barkeeda markay taa waa 8 saac 21 daqiiqo. Xoogaa suuqa maarkin wuu iska cagajiidaa, laakiin wixii kuu soo dhaco looma istaag, waa la iska qaataa. Sababtoo ah haddaa meel taagnaato waqti unbaa kaa dhacaya, ma fahanta? Laakiin haddaa mar walba wixii kuu soo dhacaa qaadid, wuu isku kaa dhidhiibaa, ma fahmino? Soo marka waa muhiim inaad sidaas u fikirtid. Mindset fiican waa inaad kusoo gashaa suuqa, haddii kaleeto ma dhaqaaqaysid. Haddaa dhadhaca wuu fogyahaa, 10 daqiiqa loo soconaa, 20 daqiiqa loo soconaa. Maya, 20 daqiiqo wax fiican waa indhaa ka doonta, laakiin 10 ugu badnaan iyo wixii ka yar. So qofkan hadda waxaa keenay xaafad la dhahaayo Sävedalen oo u dhexeysa Göteborg iyo degmada Partille, yani xaafad dhexda ku taalo, ma fahmino? So hadda waxaa sameynayna waxay tahay, waxaa ku noqonaynaa magaalada intaa sii socona, maaragta, wixii inoo soo dhaco ma cafinayna saaxiib. Labada app way inoo furan yihiin, marka nasiibkeena cunaynaa saaxiib, nasiibkeena. Xabadii kuwaad waa kala tuurnay, marka nasiibkeena saaxiib. Aan ma arkaysaa oo tabeelayaasha ku dhegan, ma arkaysaa? Fiiriya waxaan iyo waxaan kale ya waxa waaye xisbiyada waddankan ka dhisan, maaragtay, maadaama 13-ka Sebtembar waddankan loo dareerayo doorashada in la bixiyo, maaragtay, tan degmooyinka, tan gobolka iyo tan dowladda dhexe, maadaama la codeynayo, xisbi walba wuxuu kusoo shartigi lahaa oo soo dhigay, ma fahamtay? Soo marka waxaa jeclahay inaan muuqaal ka sameeyo, muuqaal ha muuqaal, yani xisbi walba wuxuu yahay muuqaal ah ka sameeyo. Soo qof walba asigaas kale go'aankiisa, ma fahmin, siyaasadda mabda uu ka aaminsan yahay, laakiin ani mabda'eygu wuu cad yahay saaxiib. Xisbiga uu codeynayna waa idin sheegaa markaa muuqaal ka sameeyo, ma fahamtay? Waa weji ani wixii dan iigu jirto, mustaqbalkan dan iigu jiri doonto aa u codeynaa, brother. Maanta ma fiirinaya, beri waa inaa fiirisaa, ma fahamtay? Waayo maanta oo keliya haddaa ku fikirto, beriyaa ku maqan. Soo marka muuqaalaa ka sameynaya xisbi walba wuxuu yahay iyo danta ugu jirto, ka shaksi ahaan, ka Soomaali ahaan, ka qaxooti ahaan, danta igu jirto inaan xisbigan u codeey iyo xisbigan inaan u codeynin, danta igu jirto, yacni wanaagiisa iyo xumaantiisaba aa ka sheekeyna. Haddana waxaa u soconaa qof kale. Qofkan wax badan maba inoo jiran, fahmino? Waddada intaa socono loo soo dhacay. Soo waxaa rondeelkan waxaa u galaynaa bidix, laakiin xaafadda aa geenayna ayaa waxay tahay meel fog. Dhibkaas keliya ayuu leeyahay, laakiin waxaa sameynaynaa ku qabatay dar alle waa la qaataa. Qofkii aa soo qaadnay wuxuuna keenay xaafad la dhahayo Mölndal, xoogaa bay ka baxsan tahay Göteborg. Bismillah, laami meeshaana aa soo maray highway eh, siduu jaam u ahaa, ilaahow ha igu celininkaas. Waa ka leexa karaa le saaxiib, jiq u ahayno, meel aa uga leexa kartidna ma lahayn. So marka ani maxaa igu celinaya saaxiib, anooba xaafadan yariista ka dhex bixi kara maarkino? Maxaa highwaygaas weyn oo jaamkii haddaa marka horta meelaa uga deganaysa aysan lahayn maxaa i gelinayo saaxiib? Haddana qof kale ayaa u soconaa. Qofkan wuxuu inoo jiraa 2 daqiiqa bis, 2 daqiiqa ayuu inoo jiraa. Waxaa hadda joognaa meel lahaa Korsvägen. Waa meesha ugu dhibka badan haddaa baabuur wadaysa magaalada Göteborg, waayo waxaa ku garanaysaa waxaa meeshan ku yaalo waa Gothia Towers, dabaqada ugu dheer magaalada. Hadda ma aha, laakiin way ahaa jirin, ama saraha mataanada saddexda xabo, ma fahamtay? Dabaqyadan berigay ahaayeen dabaqyada ugu dheer magaalada Göteborg, laakiin hadda ma ahan, waayo waxaa la dhisay dabaq la dhahayo Karlatornet. Waa dabaqa ugu dheer magaalada. Hadda magaalada dhex marayna maraa idin tusi doonaa oo idin dhihi doonaa dabaqan ayaa ah dabaqa ugu dheer magaalada. Qofkii aa soo qaadna, maaragtay, magaalada dhexdeeda aa ka soo qaadnay, isla magaalada dhexdeeda xaafad ka mid aa geynay. Hadda magaalada joognaa. So traafigana, maaragtay, dadka fasixi, maaragtay, holidayga ka soo laabteen. Hadda waxaa waa 9 saac iyo 28 daqiiqo, adi saacad camal aa ku jirnaa suuqa, ma fahantay? So hadda adii saacadda markii loo fiiriyo fine, ma xumo, way u qalantaa, ma fahantay, waqtigaa ku jirnay iyo waxa aa sameynay. So laakiin traffic aa meel aa ka marto uusan lahayn, ma fahmino? Traffic aa meel aa ka marto aysan jirin saaxiib. Meel aa u socon lahayd 7 daqiiqa, waxaa u soconaya 13 daqiiq, 16 daqiiqa, sababta waxaa badan gaadiidka traffic, ma fahmino? Laakiin isbuuc ka hor saan meen, waayo dadka dhan fasaxi ku maqnaya, laakiin isbuucan fasaxiyaa laga soo wada laabtay, magaalada dhan waxaa waaye jiq. Gurigan arkaysa markaysa, gurigan waa biblioteka ama maktabadda ugu weyn ee magaalada Göteborg ku taal. Waa maktabadda ugu weyn, buug aadan ka heleynin male, af Soomaali ka soo bilaab ilaa af Swedishka, inta luqada u dhexeyso waa ka helaysaa saaxiib. Haddana qof kale ayaa qaadeynaa, ma fahanti? Waxaan ka qaadeynaa meel inoo jirta 2 daqiiqo, kadibna waxaa geenaynaa xaafad lahaa Högsbo. Ade waxaa u soconaynaa 10, 11 daqiiqo, inkastoo traafiga haddana ay ku xiran tahay, ma fahanti? Laakiin sida caadiga ee 7 daqiiqa loo socdaa, sidaa idin sheegay. Laakiin traafiga ayaa wax walbo Saameyn ku leh. So haddana waxaa u soconaa qof kale. Qofkan waxaa u soconaynaa, brother, 3 daqiiqo waxaa joognaa xaafad Frölunda la dhahayo, ma fahmino? Qofkan Frölunda ka qaadayna, waxaa geenaynaa xaafadda Mölndal la dhahayo. Highwayga dhiiqa waaye, waa arkaynaa say noqoto, brother. Laakiin waxaa isku dayaa inaan maro wadooyinka xaafadaha, waa taasaa iga fudud.
I trafiken just nu är att det är lite förseningar i tågtrafiken mellan Göteborg och Kungsbacka. Detta på grund av ett växelfel i Göteborgstrakten, någonstans vid Olskroken är växelfel.
Maqluusaano saaxiib, magaalada ma aragtay meelo badan waxaa ka dhaca shilal. Meelalka qaar waxaad wuxuu dhahay meelaha baawur dhagxaan uga daateen, meel kalena gaari waxaa taagan uu dhahay truck lastbil uu taagan yahay, meel kale baawur personbil taagan, baawurka caadiga eh. So meelo badan marka juq waaye. Dhismo ebelo iyadoo magaalkan ka socda 24 saac, baabuurta qaar hadday meelaha lug uga qaraxdo ama cilad ku timaado, wax walba way dhici karaa, mogtaa traffic waaye. So marka waxaa ugu daran highwayada qaar magaalada dhex maraya, hadduu hal gaari ku halaabo ama cilad ku timaado, magaalada dhan waa laga dareemaa, saaxiib, ma fahantay? So marka iyadoo ewelba maxaa la isbuuci ugu horeeyay oo markii fasax laga soo laabtay sanadka uu yahay, haddana traafigii xilligan waa xilliga guryaha la aadayo 4ta galabnimo, ma fahantay? So marka Ilaah nagu shartiro. Traffic is not easy, brother. Traffic wuu ku leefi karaa hal mar. Haddana waxaa u soconaa qof kale, saaxiib. Qofkan waxaa u soconaynaa 2 daqiiqo, ma fahantay? Waxaa geenaynaa xaafad lahay Eriksberg aa geenaynaa, laakiin horta waa inaan tagnaa meeshaan kasoo qaadanayna, ma fahantay? Iyo laftirkeeda wareer kale. Haddana waxaa aadaynaa, saaxiib, masaajidka. Waxaa soo dukanaynaa salaada casirka, laakiin salaada casirka intaadan aadin ka hor, nin meeshaana wuxuu dhahay isoo mar, kafeega kuu ballan qaadaa. So kafeegaa ka qaadanaa, kadibna masaajidka aadaynaa. Xariifkan muddo ma arkin, saaxiibo, soo egyaa bal maanta aan arko. Saaxiib, isii kafeega adoo mahadsan. Qurxlo waa noqota, laakiin labadan beri.
Wallahi de.
Labadan qurxlo waa noqota.
May tiri.
Anaa ku dhe.
Waa isku bogboga, ma iga dhaaftay, saaxiibo.
War soo bax, masaajidka soo aadiyo, waa la tee. So hadda salaada casirka waa ka soo baxnay. Nin meeshaana wuxuu dhahay, saaxiib, kaal meel meeshaana wax ka fiirinayna, ma fahanta? Meeshii hadda u socnaa, ma fahmino? Meel fog ma ahan, masaajidka agtiisa ku taalaa. So meeshaasaa wax ka soo fiirinaynaa. Wuxuu ninkan wuxuu ka raadinaya kulley waxay taa mooga. So marka wuxuu dhahay soo baxaade, meeshaana wax ka soo fiirinayna. Ana waxaan ku dhahayna mari waxay taa mooga in lagu dili rabo xitaa mooga. Ninkan Fu'aad Allah wax walbaa ka suurow, saaxib ya. Laakiin dil ma ka suurowaan, laakiin Fu'aad waay, saaxib, door uu dhiiqu qoorta kuu gelinaa, you never know. Markaasaa raacayna hadda meesha ay keentay. Maxaa lagu qabanay? Haye, bacad maa qorshayaar ku haysaa? Ya haddaad mataagnahayn walaa ka daacadda, walaa daacada hataa, walaa daacada hataa haddaad tahay.
Hadaayo gaariyaal qurux badanaa meeshaa taagnaay.
Aad meesha maxay keentay? Baabuur qurux badan ay tusto.
Ha.
Dhahayna bici. Hadda waxaa sameynayna waxay tahay gaariga waa dhaqoon anfaat. Waxaa ku jirnaa meesha automatic ee gaariga lagu dhaqo, yani mashiinka la dhex galo ee baabuurka kuu dhaqaayo. Ma fiicno, laakiin mararka qaar waa ku qasban tahay, ma fahamti? Waayo waa inaad ku xisaabtataa, ma fahamti? So waxaa samaysanaya wax la lahayo subscription ama kamid noqo xubin. Bishii wax yaraa bixine, kadibna maalintii miyaa laba jeer inaad dhaqan kartaa umaleynaha. Maalintii laba jeer aad dhaqan kartaa, bishii dhan maalin walba laba jeer aad dhaqan kartaa. So adig kuu taalaa inta jeer aa maalinta rabtid inaad dhaqatid gaarigaaga. Dhaqista markay dhammaatana waxaa waa albaabkaana ka baxaysaa baabuurkaaga oo lagu dhaqay, lagu qalajiyey. Ya dhinacaana ka baxay, saaxiib. Waa isku dhammaato waano muusoo sheekadan, ya muusoo sheekadan waa isku dhammaato way. Haddana waxaa tagaynaa meesha jaajarka si gaarigan aa usoo jaajareeyo. Waa hadda waxaa igu jirta 21% ama 21%.
Waxaa u baahanaa inaan jaajaray, ma fahamta? So waan kusii wadi karaa cabaar, laakiin waxaa fiicanaa gaariga jaajaraysatid. Arkaysaa hadda gaarigaa ma arkaysaa? Dabaa uga tagnay, 90% aa geynay. Inta noo dhimanaa fiirinayna, fiiriya intee daqiiqa ay ku qaadanayno 90% geeyo. Aaway appka Teslada? Aaway appka Teslada? Aaway appka Teslada? Kujida 22% ku jirto hadda, laakiin 40 daqiiqo ayay ku qaadanaya inuu 90% ii geeyo. Intaasoo usoo lugeynaa, saaxib. Cimilada maaragtay sidaan ay hadda u eg tahay, laakiin qiyaas haddii lagu dhaho saacadda maxaa ku qiyaas leed? Isla fiirinana meeq saac waayo. 21-kii fiidnimo iyo 5 daqiiqo ama 3 saac oo fiidnimo iyo 5 daqiiqo, waa bisha Agosto, saaxiib. Maanta ma arkaysaa, waxay ahayd 21 degree. Hadda waxaa waaye, ii sheeg, 3 saac 21 daqiiqo, 21 degree aad maanta qoraxda karkareed, fahmina? Haddana jaakadaa wataa. Soo marka waxaa isla fiirinaynaa cimilada maanta haddada waqti xaadirkan maxay tahay. Fiiriya waqti xaadirka waxaa waaye, saaxiibkeeyow, 14 degree. Ma arkaysaa? 14 degree waaye. Subaxii saan camal uu qabowdahay, duhurkii way ku karkarinee, fiidkina waa qabow. Taas macnaheedu waxay tahay gugu waa laga baxay, deertaa la galooyaa. Deerta markii la galaayana waa sidaan. Subaxii hore alisayde waxa waa ii sheekee qabow ilaa 8-da subaxnimo ilaa adii 3 saaca iska qabow waayo. 4 saac wax kasoo bilaabato ilaa maxaa la galabkii ilaa habeenkii fiidkii adi 8, maxaa la 2 saac habeenimo iska okay waayo. 3 saac ma la gaari, dhaxan waayo noo saaxiibno walaa had gacmaha caadi kuu qarqaraayo, laakiin it is what it is, brother. Wax laga qaban kara haba yaraatee male, saaxiibno. Waxaa bursanaynaa, saaxiib, bakaylaha duurjoogta ee maaragtay aa bursanaynaa. Fiiriya wax yar kadib wuu taagan yahaa, saaxiib, dhawow taagan weyaa no. Bisinka wuu fogaaday ninkee. Xaas maa kaa yeelaya Muuse? Ani waa kusoo qoorateynaa, saaxiib. Caawa ya waa ku bursanaa, saaxiib, waa neeftur ah kaa keenaa caawa. Fiiriya, waa gadgaadoya odayga. Waxaa iska dhigaa waxaa maraya, saaxiib, no, laakiin waa gaadgaadoya, waa gaadgaadoya. Istaag abbaa cun, istaag, istaag wariya, istaag, istaag. Aawa sucelka intuu ka baxay? Waa kaasaa ka war dhulku tagay. Waa ku dheeftuurina caawo. Waa kaas mujida. Ugu dambeyn waxaa maad xafdiyada asxaabteeda jeclaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heshay. Dib ayaa usoo laabtay, waa ogaa gagamiskaygaa badan, cagwareejiskaygaa badan, laakiin waa isku dayaa in asbuuci ugu yaraan laba muuqaal aa soo geliyo. Haddii aad noqoto inaad commentiga aad hal muuqaal haddee taa hal qor, saddex haddee taa saddex soo qor. Waayo hal muuqaal oo keliya haddee dhow waxaan ka dhigayaa adi saddex maalintii inaan mid soo geliyo, isbuuc laba muuqaal isku noqonaya. Aadi siday noqoto, calaa kulli xaal waa dadaalaya, gagambiska waa joojinaa, waa dadaalaya insha Allah. Haddii aad weli kanalkay subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe intaa muuqaalka muuqaala mid isku arki doono. Waxaad ilaa saasiyo amaana Allah.
Dhulku cuskada rooba talceeriino wali degan cidiya.